عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأذان يوم الجمعة. Aadaankani aadaanka baabkiisii weeye maalinta jumcada, oo yoomkan jumcada bal aadaankan la aadaamayo waqtigiisa markay noqoto iyo ka uu bal matalan kan qur'aanka kuba sugani uu yahay, taas buu baabkeedii yahay. Ujeeddadu waa mataa yushrac, goormaa la jidaynayaa, goormaa la aadaamayaa, dee umuuro kaba ratimaya hore inuu usoo maraybe. Xadaثna adamu qaala xadaثna bnu abi di'bin can الzuhriyi can saa'ib bni yaziida qaala anahu qaal. Saa'ib ibnu Yaziid baa wuxuu uhi, waa saxaabi yaraynu hore dahaaraba ugu soo maray, ibnu ukhti Namir, ayaa wuxuu ihi: kaana nidaau aad buu u yaraa waqtigii rasuulkii Ilaahay. Dee kolleyna waqtigii Cumar ba iyo nin roon buu noqday, ayaa isagoo 7 jira ayuu xajatulwadaac joogay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dahaarada waataynu kuba soo maray umuuro kuba tacalluqsan oo isaga mar loo keenay. Kana nidaau wuxuu ah dhawaaqu ama aadaanku yowma aljumucati, maalinta jumcada, awaluhu bilowgiisu waa aadaanka hore, idaa jalasa marka uu fadhiista alimaamu imaamku cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku fadhiisto, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay iyo wa Abi Bakrin wa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar radia allahu canhuma. Macnaa aadaanku dee aadaanku wuxuu ahaa ama ka ugu horeeyaaba uu noqonayay markaa imaamku uu mimbarka ku fadhiisto. Dee mimbarka wuxuu fadhiisanayaana markaa uu khudbada bilaabayo, inta uu ku fadhiyaa waa intan aadaanku dhacaya ayuunbaabu fadhiyayaa. Bal marka haddaba aadaanka hore ama bilowgiisu kaas baabu ahaa. Falama kaana Cuthmaanu radia allahu, waqtigii rasuulka Ilaahi Abibakar iyo Cumarba, markii uu Cuthmaan ahaaday radia allahu canhu dee khaliifadii muslimiinta, wa kahura ay bateen annaasu dadkiina ay bateen, oo ayuu zaada kordhiyey Madiina, dee dadka ay ku bateen weeye magaaladii Madiina, ayuu zaada ziyaadiyey annidaa aadaanka thalitha saddexaad cala Zawraa'i, meesha Zawra lagu magacaabo ama aqalkaa Zawraa la odhanayo suuqa kuba yaalay taa korkii, oo halkaasaa lagaba aadaamayay. Xadiidka waa inoo soo celcelin doonaa insha allahu tacaala, intan aynu kuba jirna casharka ayuu soo celcelin doonaa. Waxaana ay tahay oo xadiidka iyada inooguba sugan, bal waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aadaan keliyaa jiray, Abubakar iyo Cumarna kaas baabu ahaa. Aadaanka keliya jiray jumcaduna waxay ahayd waqtiga imaamku mimbarka fadhiisto, waa aadaankeenna labaad, waa kan khudbadu ay bilaabmayso, waa kaa Ilaahay yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikrillaahi, ee uu waajibaya sacyi, waa kaa manciyaya iib iyo waxyaalihii jumco lagagaba shuqloomayay kaas, oo wuxuu ahaana markaa imaamka hortiisa lagaba aadaamayey. Adugu markaa uu fadhiista ama hortiisa lagaba aadaamo. Koley laftii Abi Daauud baa wuxuu ahaa oo dee Abi Daauud sunantiisa kuba sugan ninka masjidka lagaba aadaamayey, sida dadka gudaha ku jira iyo dadka dabaduba ay u maqlaan. Kolley waa Abu Daauud, sanadkuna waa fiican yahay haddaan cancano Isxaaq ibnu Isxaaq aan lagu cilayn. Haddaba kaas baabuu ahaa. Haddaba Cuthmaan markii uu dee khaliifada noqday, welibana maaha markuu noqday uun sida cibaarada daahirkeedu yahay, ee waa muddo dabadeed dadkiina ay Madiine kuba bateen, ayuu aadaan saddexaad siyaadiyey. Kolley maka halkan athalith baa inoogu sugan, laftii athaanina waa inoo dambeeya.
Alawalna waaba yimi iyaduna. Marka athaalith marka la yidhaaho aadaanka, dee waxaa saddex horta ku noqonaya iqaamadii, oo waata aynu soo marray iqaamadana bayna kulli aadaanayni salaato, iqaamadana in aadaan lagu magacaabayo. Dee ama waxay wadaagsadeen dee alfaadii, iclaamkii maqsuudka weyn ahaana way wadaagsadeenoo, bal haddaynaan taqliibba odhan, markaynu eegno macna aliclaam, iqaamadiina way ku sugan tahay, dee aadaankiina way ku sugantaho, sanbaa iyadaba aadaan looguba magacaabay ama waa taqliibba. Haddaba markaynu taa eegno, dee waxaa asal ahaa oo horeeyey aadaankiiyo iqaamada. Kan Cuthmaan ziyaadiye walow ka soo horeeyo, laakiin xagga wujuudka marka la eego waa ka dambeeyey. Marka la yidhaaho waa ka saddexaad buu ahaa, waa wujuudkayna labadaa kale ka horeeyey, isagu mar dambe ayuu yimi, cahdigii Cuthmaan buu yimi, taas baa saddex lagaba cabiray. Haddii la yidhaha ka labaadna, iqaamadii baa meesha laga saarayoo waa aadaankan Cuthmaan siyaadiye iyo aadaankii kale asalka ee waqtigii rasuulka Ilaahay jiray. Haddii riwaayaadka qaarkood ay ku yimaadeen ka horuu siyaadiyeyna, dee xagga marka la eego waaqaca iyo siay u kala horeeyaan, isagaas ka soo horeeya kuwii kale oo marka xagga marka la ictibaariyana awal buu noqonaya. Alfaaduna way wada yimaadeen, barhkoodna imika casharka inooguba iman doonaan. Kolley tawjiiheedu iyo sida dee ay ku kala xambaaran yihiinna macnuu taas weeye. Waa aadaanku laba aadaan iyo iqaamo, dee iqaamadii markii aadaan lagu magacaabana saddex aadaan baabay noqdeen. Amaa laftigan cala Zawraa, kolley waa meel suuqa ku taalayoo waxaa iigu sugan sharaxa isagoo Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiray ama ay gudaha kuba soo aroortay, qaala Abuu Cabdilaahi oo Bukhaari ah, muu dhammayn ee waa riwaayadii Abudar buu yidhi. Wixii dee maquulu qowlkii ahayd muu sheegin, xataa sharaxii kumuu sheegine. Abudar riwaayadiisa ayay dee la socotay hadal ziyaado oo imika halkan ah qaala Abuu Cabdilaahi, laakiin inta ka maqaneen sharaxa aanu dhiganna waxa ay tahay oo waa riwaayada Abudar: azawraau mowdicun bisuuqi, dee waxa weeyaan bilmadiinati. Azawraa waxay tahay waa meel suuqa kuba taale ama daar baabay ahayd suuqa kuba sugnaydoo Madiina, dee iyaduna magaaladii Madiina, kolley suuquna masjidka kama dheerayn. Marka halkan uu laga aadaami jiray aadaanka hore waqtigii Cuthmaanna uu siyaadiyey, si dadku ay u ogaadaan jumcadii inay joogto, ay u ogaadaan oy ugu diyaargaroobaan intaan aadaanka kala dhicin. Waxay ahayd meel suuqa kuba taalay oo waxa weeyaan dee Azawraa ama daar lagu magacaabaya Azawraa oo suuqa kuba taalay. Taas waa cibaaro mutuunta qaarkood, waa riwaayada Abudar baan leenahay kuba sugan, laakiin qolooyinka kale riwaayadooda aan kuba sugnayn. Ibnu Qurquul baa wuxuu kaba cabiraa kitaabkiisa, kolleyna horaan idin weydiiye, laakiin waqtigiiaan dee idin weydiin lahaa ma soo gaadhin kitaabkiisiina, markaa ma magacaabayo dee mana sifaynayo kitaabkiisa, laakiin halkan markuu qabanayay ayaa wuxuu idhaha mowducun cinda suuqi lmadiinati qurb almasjid. Waatuu ka cabiray, waa meel Madiino suuqeeda ku taalo oo masjidka kuba dhowba Azawraa. Dee waxaan filayaa xaggii weysana malaa lafdigu waa inoo horeeye ee waxa weyan taas bay ahayd, oo adigu halkaasoo meel yar caaliya ahayd ayuu mu'adinku ka aadaamayey. Waqtigan uu aadaamayaana waqtigii salaadu ay gashay unbay ahayd, oo waqtigii bal maalan taas si loo ogaado in waqtigii yimi intaan Cuthmaanna soo bixinuu gurigaanu ka soo bixin oonu masjidka soo gelinna way ahayd. Dabadeedna aadaankan kala dhacayay kaasbu. Bal xadiid kolley wuu inoo soo celcelin doonaaye in xadiid kolley waa aadaankan dee markii dambe khaliifada raashidadii markii uu isagu jideeyey, saxaabadii kalena ay ku waafaqeen. Dee wuxuu rasuulka Ilaahayna amrayba sunnaha khulafada raashidiinta iyaduna inaan kuba dayanno, ayuu aadaan sharciya noqdayba, oo arrin qaradkiisa iyo waxa lagaba lahaana waa iclaam dadkii la ogeysiinayo waqtigii salaadu inuu joogo, sidee inay suuqyadiibay joogaan, howlahoodii kaley leeyihiin ay ugu diyaargaroobaan, oo markaa ay dee masjidkii ay uba yimaadaan intaan aadaankan kale ee beeca xarimaya aanu dhicin, oo kaa isaga beecu xaaraam kuma noqonayo. Bal taasba way ahayd. Kolleyna intaa dabadeed xaaladu saasunbay kuba sugnaato, sababtu waa raaciddii la raacay khaliifada raashidada ah. Ibnu Cumar baa Ibnu Abi Shayba kaba wariyey inuu ka cabiray alaadaanu lawalu yowma aljumucati bidca. Waa Ibnu Cumar si uu kaba cabiray. Marka bidcada uu kaba cabirayna Waxay ixtimaalaysaaba inuu ugaba jeedo sidii aabihiiba taraawiixda bidca uu kaba ku magacaabay, dee inay markaas macnuu uu yahay waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ma jirin, iyadoo dee jaanib kale aanu kaba inkirahayn oonu diidanaynba. Waa mid inuu arkayay inaanay toosnaynna laftigiisu waa muxtamile. Bal calaa kulli xaalin saxaabadii waqtigaa joogtay iyo Cuthmaanna laguma inkirin. Dee wuxuu noqdayna shaygaa markii dambe wadamadii kale islaamka, magaalooyinkii kale islaamkana gaadhay buu noqday, bal taas buu noqday. Dee waana tan inaga halkeen haatan waqtiyo dee malaa masaajida qaar way kuba sii dambaysaa, dee mana ahayna waa qarniyo hortoodna waa wax iskaba bilaabmo. Xaafidba halkan waa kuba soo noqonlayaaye alfaado aan aadaan ahayn oo dikri kale iyo rasuulka Ilaahay oo laguba saliya, dee daakiraad si subaxa iyo jumcada inay bilaada qaarkood dhacday. Bal markaas taasna wuxuu leeyahay arrinkaasi waa bilaada qaarkood ee barhkood kumay sugnayn, waa waqtigiisiibuu kaba hadlayaa. Waitibaacu salafi saalix awlaa iyo iyadataan. Bal haddii wax lala imanayo, dee waxaa lala imanaya aadaankii ama alfaadaha kale ee daakiradana aynu kaba cabiri jirnay ee qur-aan la aqriyayo, salli rasuulka Ilaah iyo dee waxyaalo kaloo lalaba yimaado, ama subaxa noqoto ama taase, kolley wax jidaysan ma noqonayso. Rasuulka Ilahi wixii noogaba sugnaadayna subaxa waata aan soo aragno, aadaanunbuu ahaa, walow waqtigiisu oo aad ay isuguba dhowaayeen oo san dee fuqahada qaarkood ay yidhaaheen horeba aynuu soo maro habeenka niskiisa waxaa ka dambeeyaba waa la aadaami karaa, iyo taasi kolley wax sunno khilaafsan ay tahay uun intaa laga diyaargaroobaya ruuxu ka maydhan karee, ka suxuuran karee, kii isagu witir u harsanaa witrigiisa uu kaba khatimi kara, waa qadar yaroo horaan ugaba soo hadalay. Tan nafteeda ma ogiin, bal waxa weyaan madaahiba dee waxa weeyaan dee ama aimada ama madhabaad kuma ogi cid leh waqtiga waa laga sii horreysiinaya, taas ma ogi anugu horta. In way jirtaanoo dee halkan Ibnu Rajab iyo inuu wax soo qaado, laakiin dee taasi waxay ku salaysan tahay qowlkoodii ahaaba jumcaduba waqti horaa la tukan karaayo, qabla zawaal baa la tukan karaa, taasunbay ku salaysan tahay. Muhimku waxa weeye waqtigan Cuthmaan waqtigiisii laba aadaamayey waxay ahayd oo aadaankan uu laba yimiba in dadka lagu ogeysiiyo dukhuula waqti salaat, taas macnaa waqtigii markaasaa daraaddeed loo diyaargaroobo. Oo laftii halkan imika sheekhu raximahullahu tacaala kuba soo naqlinayo ayaa oo bal matalan daa'imadii dee ciddii adigu bal saba naqlinayo ayaa waxay ahaydba aadaankan inuu Cuthmaan siyaadiyey, dee isagoo ay arrintu ay tahay iyadoo dadkii la ogeysiinaya waqtigii inuu galay ama uu xaadiray ee bal taas weeye. Waanay jireen bilaada islaamka bal waqtigaa hore qarnigii sideedaad iyo wax bilaada qaarkood aadaan keliya iskaga gaabsan jiro, kii waqtigii rasuulka waa jire. Bal waxaan leenahay dee taasna wax manciyo ku sugan ma jirto haddii lagu gaabsanayo laba aadaan haddii la yidhaahna, dee waaba kanoo khaliifada raashidada iyo saxaabada muwafaaqoodii ayuu kuba yimi oo bal matalan taase, laakiin waxay la tahay inaanay weji lahayn in waqti hore saacad iyo laga sii horreysiiyo oo dee waxa weyan cid hore oo ahlucilmiga ka mid oo tidhina ma jirto, dee qolooyinkaale jumcadaba horaa loo tukan karaa. Muhim waxa weeyaan qaradkii laga lahaa in waqtigu ay dee diyaargarowna saaka subaxa oo kale dee waqti bal laga diyaargaroobi karaa inuuba dhexeeyo uunbaaba malaa sida mudan ah ee laakiin qabla dukhuuli waqti xataa ma ogi cidda ahlucilmiga ka mida oo iyagu qowlkoodu kan yahay, taas ma ogi. Bal alfaaduna waa inoo socon doonaa, waanu inoo wadi doonaa. Baabulmuadini alwaaxidi yowma aljumacati, waa muadin keliya, macnaa waa maalinta jumcada oo haddii dee aan isu idaafayno taasoo waxa weeye uun waa baabulmuadini wuxuu u baabaysayey waa caddayntii la isuba caddaynayey la sheegayey muadin keliya inay maalinta jumcada ay uba sugnaato. Waa waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee muadin keliya ayuu lahaa, Bilaal unbaaba aadaami jiray. Marka Ibnu Umi Maktuumna subaxa unbay haydee salaad kale lama soo naqlin inuu aadaamayey. Muadinadii kale uu lahaana Abumaxduure iyo Sacdulqardna meelo kale ayay masaajidooday ahaydba, ee dee waa muadin keliya. Dee markan dambe Cuthmaan uu isagu aadaanka siyaadiyey, waaba suurtagal laba muadin inay kala aadaamayeen, in mid keliya uu labadaba aadaamayena waa muxtamileh. Bal muadinkii keliya ahaayee dee maalinta jumcada isagoo ahaa ka aadaamaya aqiimayana ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Salamata almaajishuunu can الzuhriyi can Sayb bni Yaziida ana aladii waa ka zaada ziyaadiyey Ata'diina thaalitha, thalith waxa loo yidhina waa ta aan soo maray, waa xagga wujuudka. Aadaanka saddexaad yowma aljumucati, maalinta jumcaha, Cuthmaan bnu Cafaana radia allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan buu ahaa, xiina waqtigay kahura bateen ahlulmadiinati, reer Madiina. Walam yakun linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uma sugnayn oo mu'adinun mu'adin hayra waaxidin, mid un mooyaane. Rasuulka Ilaahay mu'adin keliyuu lahaa, oo dee Abumaxduurana makay hayd oo dee waa gaar, Sacdulqaradna Qubuu ahay, laakiin marka masjidka Quba ayuu ahayd, masjidkiisa marka la eego mu'adin keliyuu lahaa. Dee subaxa ayaa Ibnu Umi Maktuum imanaya markay jumcada noqoto iyo salaada aan subaxa ahayn mu'adin keliyunbaaba rasuulka Ilaahay lahaa. Wa kaana ta'diinu, oo macnaa waxa weeye masjidkiisa markay jumcad noqoto dee mu'adin keliya ayuunbaa ka aadaamayey, isaga marka uu mimbarka fadhiisto aadaamayey, marka uu ka soo dhaadhacana isaga aqiimaya, intaasba wey. Wa kaana ta'diinu, aadaankuna wuxua yowma aljumucati, maalinta jumcada, waa waqtigii rasuulka Ilaahay, ama marka dee aadaankan isagana manceeya beyci ee sacyigana waajibinaya, xiina waqtiga yajlisu uu fadhiista alimaamu, yacni wuxuu u jeedaa cala almimbari, imaamku markuu mimbarka kuba fadhiisto ayaa hortiisa ama kadinka masjidkaba sida aan soo sheegay Abu Daa'uudba kuba sugan ayaa laga aadaamayey. Haddii kadinka lagaba aadaamana masjidku minaarad barma lahaynba waqtigaas rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh masjidkiisu waa si dadka debadda iyo kuwa gudahaba loo maqashiiyo. Baabun yujiibu, waa ajiibayaayo, alimaamu imaamku cala almimbari, mimbarka korkii, macnaa muadinkii aadaankiisii. Ina waa taa aynu soo marnay ruuxii aadaan muadinka oo aadaamaya maqlaa inuu la socdo oo waxan uu muadinku leeyahay oo kale uu yidhaaho, imaamkuna dadkiibuu kaba mid yahay. Haddaba markaa uu mimbarka fadhiyo ee muadinkuna aadaamayo wuu jawaabayaayo, muadinku kolba waxa uu yidhaah wax lamiduu odhanaya idaa samica nidaa, markuu dhawaaqa maqlo. Macnaa idaa imaamkuna wuxuu ka mid yahay dadkan saamiciinta ee la faray marka muadinka ay maqlaan inay yidhaahaan waxa uu leeyahay wax laba mida. Mimbarka intaa uu ku fadhiyo markaa muadinku aadaamayo jawaabkii ama ijaabadii iyo qowlkii uu odhanaya mithla maa yaquulu lmuadin waa laga doonayaayo uu la odhanayaa. Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaana bnu Muqaatilin, waa Muxamed oo horeynu marar kala duwan u soo maray. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdulaahi ee ka dambeeyana inuu ina Mubaarakii horeynu u soo maray. Qaala akhbaranaa Abu Bakr bni Cuhmaana bni Sahl bni Xunayfin can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin. Waa laba noo qaraabo ah, isu adeer bay noqonayaan, oo Cuthmaan ibnu Sahl ibni Xunayf iyo Abu Umaama ibnu Sahl ibni Xunayf waa walaalo, waa adeerkii markaas. Abubakrin isagu waa nin isna reer Madiina, labadooduba dee waa Aws, waa Ansaar. In Sahl ibnu Xunayfna isagu waa saxaabi dadkii reer Beder kaba mid ahaa, isagiyo walaalkii iyo bal markaa waa nin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabira Abubakarka nin maqbuula inuu yaho. Adugu waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un siqaara saxaabana soo gaadhay, laakiin malaa cid uu la kulmayba aanu jirin. Waa haddii aan adeerkii suxbo loo sugin bay noqonaysaa. Adeerkii haddaan nidhaahno waa saxaabi Abu Umaama, dee markaa waxaabuu noqonaya in khaamise lagaba dhigo. Bukhaariyo Muslim iyo Nasaa-i baa kaba wariyey. Ama Abu Umaama filaya isaga inaynu hore u soo maray, magaciisa Ascad baa la yidhaahaa, kolkolna Sacad way yidhaaheen, waxa laakiin uu kuba shuhurooba lagu yaqaanaa kunyadiisan Abu Umaama. Waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed baabay jaanibka haddii aragti la eego waxba kamuu maqlinoo waa yaraaye, ay leeyihiin ru'yuu leeyo xaggaa saxaababa lagagaba tiriyaaba weeye. Waa nin kutubta lixdaana dhammaanba riwaayo ku wada leh Abu Umaamo, dee kitaabkeennana kuba soo noqnoqon doona. Haddaba Abu Umaama qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaana ayaan maqlay, walxaal huwa jaalisun cala almimbar, waa waqtigii khilaafadiisii, isagoo mimbarka kuba fadhiya oo adana almuadinu, oo macnaa waa dee waxaan maqlay samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo cala almimbari, adana almuadinu, ay lama adana almuadinu, markii dee muadinkii aadaamay, qaala isagoo yidhi baan maqlay allahu akbar. Markaa me adana almuadinu, muadinku isagoo aadaamay oo qaala uu yidhi ama faqaala allahu akbar, allahu akbar. Markaa qaala Mucaawiyatu, waa tan wixii uu maqlay, Mucaawiya wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar.
Macnuhu waa maxay? Mucaawiya waa khilaafadiisi, waa suurtagalba, waa reer Madiina ee markii dee uu sooba xajayay inay ahayd uu Madiino joogay. Marka muadinkii markuu aadaamayey ayuu "Allahu akbar, Allahu akbar" muadinku markuu yidhi, ayuu Mucaawiyana cala almimbar "Allahu akbar, Allahu akbar" yidhi. Qaala markaa muadinkii baa yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu." Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: "Wa ana, ay wa ana ashhadu", aniguna saasoo kale ayaan qirayaa Ilaahay uun mooye cid kale oo xaq lagu caabudaa inaanay jirin. Oo macnaa wa ana waa jawaabtii, macnuuna wa ana ashhadu weeye, ama wa ana aquulu mila maa taquulu, waxaa tidhi oo kale ayaan leeyahay, bal taas buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi haddana muadinkii: "Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Faqaala Mucaawiyatu: "Wa ana, ay wa ana ashhadu", aniguna waxaan qirayaa ana Muxamadan rasuulu llahi, dee Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taas baan qirayaa ayuu yidhi. Famaa markaa falamaa anqadaa, antu waa zaa'ido weeye, ee falamaa qadaa, marka uu dhammeeyey muadinkii ata'diina aadaankii, ayuu qaala yidhi Mucaawiya: "Yaa ayuhannaasu, dadow, inii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, waxaan maqlay calaa hada almajlisi, isagoo majliskan korkiisa ku sugan oo mimbarka fadhiya, xiina waqtigii adana uu aadaamay almu'adinu, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, maa samictum minii min maqaalatii, wixii ay iga maqasheen ee odhahadayda ahayd. Oo macnaa rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo mimbarka fadhiya, maalin jumcana ay tahay, mu'adinkii uu aadaamayo, oo isaguna alfaadii aadaanka dee jawaab ahaan iyo dee isagoo ku qowlaya wixii uu mu'adinku yidhi wax laba mida taa odhanaya, taas baan maqlay. Bal xadiidka waxyaalaha inooguba sugan waa kanoo iyagiibuu u sheegay wuxuusan uba yidhi, waa tacliim cilmigii oo la baro dadkii. Dee waxa weeyaan ama imaamkii isagoo mimbarkii kuba sugan dadkii wuxuu uba sheego, wuxuu kordhiyo uu baro, taasi xadiidka way kuba sugan tahay. Arrinka uu baabaysta khadiibkuna intaa uu mimbarka fadhiyo ee mu'adinku aadaamaya inuu u jawaabayo, taasaa baabku aya way inooguba sugan tahay. Arrinta kale xadiidka kuba suganna, ruuxii mujiibka ah ama saamica ahaa ee mu'adin maqlay marka uu yidhaaho "Ashhadu an laa ilaaha illa allahu" ama "Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah", hadduu yidhaaho "Wa ana kadalika", taasi inay jawaab noqonayso oo inay iyaduna jawaab noqonayso aniguna taas dee bal in waxa weeyaan halkanuun maaha ee iqraarna way noqotaayo. Hadduu ruux yidhaaho saa iyo saas ayaan yeelo, isaguna ruux kale yidhaaho ama "Wa ana kadalik", waa isagoo qiranaya waxa kan yidhi oo kale ama hadalkiisaas oo kale waafaqsan oo ogol. Bal markaa "Wa ana kadalika" jawaab bay noqonaysaa oo ruuxii mu'adinkaa ijaabadiisii waabay ku filaanaysaa iyada taasna. Arrinkan dambe markii uu aadaankii dhammaaday khudbadiiba toosumuu bilaabina, waa kan xadiidkan uba sheegay, la hadlay, oo intaan khudbadda laba bilaabin dee kalaam kale uu laba iman la yimaado muadime khadiibkuna, taa jawaaskeedna iyaduna way nooguba sugan tahay. Bal xagga baabka ah inuu intaan marka horeba aanu toos mimbarkii unu fuulin oonu khudbadii toos u bilaabin, maye marka mimbarkii waa fuulaya ee aanu khudbadii toos u bilaabine horta uu fadhiisto ama aanu sugin, uu fadhi aanu ku sugin inta muadinku aadaanka dhammaynayu markaa dee uu khudbadda bilaabayo in uu fuulo. Bal taas dee inaanay arrintu ahayne ay tahay oy sunno tahay inuu khadiibku sii fadhiisto, dabadeedna muadinku aadaamo, hadhowna uu khudbadiisii bilaaba. Iyada tarjamu inooguba dhigan doonaayo xadiidkana iyadna way kuba sugantahay. Waaba kan baabuljuluusi cala almimbari cinda ta'diini. Xadiidkii baanu kolley inagu soo yar celcelin doonaa imaka aan ku soo bilownay casharka. Wuxuu u baabaysan yahay fadhigii, waa mashruuciyat baabu mashruuciyati ljuluusi weye, macnaa waa inay jidaysan tahay ama sunnaba ay tahay in la fadhiisto cala almimbari, mimbarka korkii, waa khadiibkii, cinda ta'diini, aadaanka agtii maalinta jumcada. Oo macnaa dee waxaa suurtagalaba inuu iska sii fadhiyo oo isagoo dhulkaba fadhiyo muadinku aadaamo, markuu aadaanka dhammeeyo inuu kacaa suurtagal weeye. Haddaba sunni muxuu yahay? Inuu mimbarka sii fuulo, waa kan salaamna laba imanaya, dabadeed marka uu fadhiisto dabadeedna laba aadaamo, waana san imaka lagu camal falo uun. Bal taas buu baabkeedii yahay.
Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayrin can Ibni Shihaabin ana Saa'ib bna Yaziida akhbarahu. Ibnu Shihaab oo Zuhriya waxa u waramay Saa'ib ibnu Yaziid. Xadiidkii kolley dee waa isyar bedbedelaya nasaaniidda, khaasatan qeybaha hore. Waa xadiidkii kolna waa gaabinaya, kolna waa yar dheeraynaya. Haddaba wuxuu ugu waramay ana ta'diina athaaniya, aadaanka labaad, yowma aljumucati, waa maalinta jumcada aadaankeeda labaad, amara bihi Cuthmaanu, Cuthmaan baa amray, xiina kahura ahlulmasjidi, markay dadkii masjidku ay bateen. Dee waa ahlulmadiinati, waa dadkii ay farabateen. Markii horena waa kii laftiga xiina kahura ahlulmadiinati baynu kuba soo maray. Kol haday Madiine kuba badan yihiin, masjidka ehelkiisuna uu badnaanaya. Waxaana jirta un xadiidku waa xadiid Zuhri uun ilaa dee casharka sida imaka dee xadiidkan nagu soo noqnoqday. Riwaayadii hore Ibnu Abi Dibi waxaan soo aragnay zaada annidaa athaalitha taas. Riwaayadii iyaduna Maajushuun uu Zuhri kaba wariyey zaada ta'diin athaalitha taas bay ahayd. Riwaayadan waa Cuqayl ibnu Khaalid weeye ayaa warinaya oo Ibnu Shihaab ka warinaya. Xadiidku waa xadiid Ibnu Shihaabe. Marka muxuu yihi ana ta'diina athaaniya, waana tii aan soo tawjiihinayoo marka saddex lagaba dhigayana iqaamadiina waa aadaan, iyaduba waa taa bayna kulli aadaanayni salaate, waa saddex, taasuu saddexdu noqonaya. Marka laba laga dhigayana iqaamadii baa meesha laga saaro, labadan dee isla midkaee dhawaaqa sare loogu qaadayo laba aadaanbaa markaa taasba weeye. Haddii bal markaa xagga marka la idhaa ka labaad iyo ka saddexaadna waa isla miduuno xagga wujuudka marka la eego iyo dee kanaa dambeeyey oo kanaa ka labaad noqonaya ama ka saddexaad noqonaya. Waa intan markii horeba soo nidhi, laakiin waa lafdigani waa tii aan lahayn, waa inoo dambeeya. Wa kaana ta'diinu, aadaanku wuxuu yowma aljumucati xiina yajlisu limaamu, maxalu shaahidku halkan weeye. Imaamku marka uu fadhiisto ee uu halkuu fadhiisanaya waa mimbarka korkiisa uu kuba fadhiisto, kaas baa uu ahaa aadaanku uu dhacayay waqtigaasba weeye. Bal xataa aadaanka labaadna waqtigii Cuthmaanna waa ku dhacayo weeyaane, aadaankan hore uu isagu ziyaadiye aan ahayn. Ibnulmunayir baana sheekhu raximah llahu tacaala horta maya wuxuu soo naqlinayaa dee fadhigaasi horta waa mashruuc inu sunnana weeyaanoo Maalik iyo Shaafici iyo jumhuurulculamaa buu dee taa uba tiiriyey. Waxaanu xikmadda Ibnulmunayir isagoo ka soo naqlinaya imaamku yidhi waxaa kuba sugan fadhigan imaamku fadhiisanayo, dee waa tanoo kol hadduu fadhiisto ciddii qur-aan aqriyaysay dikri kale ku jirtay salaadii waa la wada joogsanayaa oo wixii waa lagaba joogsanayaayo hadalkiiyo wixii inay xasilaan loo diyaargaroobo, insaadkan iyo dhegaysigan loo diyaargaroobo, iyo dee waxaana waa nooc aamusiineedoo laga sii horreysiinaya samaacii khudbada, dadkiina inay dee hagaag ugu soo jeestaan oy dihnigoodii xaadiriyaan dikrigan iyo mawcidadan. Taas baaba xikmadan ay tahay fadhigan intaan khudbadu bilaabin laba fadhiisanayo. Baabu ta'diini cinda alkhudba waa xadiidkeennii hore uun imaka ee taraajimtii uunbaa dee kolba faa'iide xadiidka kuba sugnayd ayuunbuu soo qaadanayaa. Waa fawaa'iddii xadiidka uun, waana xadiid keliya. Bal khudbadda agteeda in la aadaamayo oo khudbaddii iyo aadaankii faariq uma dhaxaynayo, dee waa kaasoo waa la isku xigsiinayaaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Moxamed ibnu Muqaatil, markii dhaweyd Ibnu Muqaatil buuna yidhi, laakiin xadiidkaasi xadiidkii Mucaawiye ahaa ee xadiidkan Saa'ib muu ahayn. Ee waa kan qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunusu can Zuhriyi qaala samictu Saa'iba bna Yaziida yaquulu ina alaadaana yowma aljumucati, aadaanku maalinta jumcada, kaana wuxuu awaluhu, waa bilowgiisu, xiina yajlisu limaamu yowma aljumucati, waa ka ugu horeeya iyo aadaanka hore jiraaba marka uu fadhiistay imaamku maalinta jumcada cala almimbari fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waqtigiisii kaasuu ahaa, iyo wa Abibakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Falama kaana fii khilaafati Cuhmaana radia allahu canhu, markii ay ahaatee khilaafadii Cuthmaan, wakahuruu, dadkuna ay Madiine ku bateen, ayuu amara amray Cuthmaanu yowma aljumucati bilaadaani athaalithi, aadaanka saddexaad. Fa udina, waa la aadaamayo, bihi aadaankan cala azawraa'i, daarta Azawraa lagu magacaabayo suuqa ku taalay korkeed, oo dee dadkiina markaa in badani ay maqlayso masjidkii aan kuba jirin ayaa lagaba aadaamay. Fa habata alamru calaa dalik, arrinkiina saasuu kuba sugnaaday intii intaa ka dambaysayoo macnaa dee wuxuu uguba sugnaaday waxa weeye waa inay khaliifadii ay ahayd In la adeeco khaliifadii muslimiinta, weliba khulafadii raashidiinta ahayd kaba mid ahayd, ayaa ficilkiisii iyo arrintan uu siyaadiyey dadka ay qaateen fii jamiici albilaad ama mucdam albilaad, oo arrinku markaa dabadeed intii intaa ka dambeysay halkaasuu kuba sugnaaday aadaankaa, oo aadaan gees marka laga eego dee aadaankan hore ah, marka wujuud ahaan laga eegana dee kuwa kalea kaba horeeyey aadaankii iqaamadee, in dee maalinta jumcada ay yeelato, iyadoo arrinku uu yahay sidaan soo sheegnay iclaam waqtigii inuu joogo lays ogeysiinayo. Baabulkhudbati cala almimbari. Xadiidkii bal kolley saa'ib iyo aadaankii halkaasaan kagaba baxnay. Wuxuu u baabaysan yahay baabkana alkhudbati cala almimbari, khudbadii la khudbaynayay mimbar korkeed, oo iyaduna macnaa waa inay mashruuc tahay, sunno tahay, mimbar korkii in lagaba khudbeeyo. Dadkii ayuu ruuxii u wada muuqanayaa, dhawaaqiisii baa wada gaadhaya khadiibkii. Bal haddaba waa mashruuciyada iyo sunanimadka dee waxa weeyaan in mimbar korkii lagaba khudbeeyo, taas ay sunno tahay ama taas jidaysan tahay ayuu baabkeedii yahay. Halkan muu odhan jumco kumuu qaydin, sababtu waxa weeyaan dee kol haddii la khudbaynayo ama jumco haba noqoto ama yaanay noqoninbe, arrinku waa arrin iska mudlaqa ama caama weeyaanoo jumco iyo keyrkeedba waa wax dee si loo arko ruuxan mutakalimka ah uu dadkii ugu muuqdo, dhawaaqiisuna uu gaadho, bal maalan wax loo baahan yahayba weeyaan baanu jumcadii ugu qaydin. Sababtuna rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee axaadiida uu sooba naqlinayaana kolley axaadiid aynu barhkood soo marnayba weeye, inuu mimbar korkii kaba khudbeeyana way kuba sugan tahay, dee iyadoo jumcaba aanay ahayna dee kolley axaadiidta qaarkood way kuba timi. Wa qaala Anasun radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi: khadaba anabiyu sala allahu calayh wasalam cala almimbari, rasuulkii Ilaahay mimbar korkii isagoo ku sugan buu khudbeeyey. Kolley waa in mucallaqa imaka halkan, waana xadiid uu mar dambe keeni doono isagoo dheer ayuu waxa weeyaan qeyb ka mida yahay, bal xadiid wax ka badanba weeyaanoo ka inoo soo horeeya. Xadiidkii isagoo rasuulkii Ilaahay mimbar kuba taagan maalin jumcana way hayd, waa khudbaynaya, idin soo galuu yidhi, xoolii way halaagsameen, abaar laga cabanayay, bal taasee dadka Ilaahay u bari. Bal xadiidkaasba Anas buu ahaa xadiidkii. Xadiid kaleoo inoo dambeeyo oo bal maalan iyadana oo meel kale ka dambeeya kuba iman doonaana lafdigu waa kuba yimi, bal Anas dadkii wariyey buu kaba mid ahaa, akthar min xadiidin ay kuba sugan tahay rasuulka Ilaahay mimbar korkiisa oo ku sugan inuu khudbeeyey. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdiraxmaan bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdin Alqaariyu Alqurashiyu Aliskandaraaniy. Waa u abtiriyey maanta ninkan Bukhaari raximah llahu tacaala. Bal Qutayba bnu Saciid baa le ninkan Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ee nasabkiisiina dee ilaa uu meel dambe inoo gaadhsiiyey oo Cabdi Alqaari, kolley cabdigaasna waa nin taabici weynba, halkaa dambe kuba sugan ayuu kaba warinaya. Ninkan horta waa nin atbaacu taabiciinta dadkoodii dhexe kaba mida, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaan oo hiqa ah, kitaabkeennana waa kusoo noqnoqon doonaa. Gees kale alqaariyu, alqaari'u ma aha ee waa alqaariyu oo ya-du way shadan tahay, waana ya mushadada ah, waxaanay tahay nisbatun ila alqaara, reer Qaara la odhanayay oo kolley bal matalan bilaada kolley Xijaazun degi jiray, taas buu isagu waxaweyaan kaba dhashay ee maaha alqaari'u ma ahe, waa alqaariyu oo waa reer Qaaro la odhanayay oo ay dee kolley reer Mudarun kaba mid ahaa, bal inuu Kinaano yahay baaba filaya oo bal matalan ha yidhaaheen malaa xaggan ramyigana aad baa looguma yaqaanayo, qad ansafa alqaarata man ramaha ay yidhaaheenba, macnaa waa dow mariyay oo dee waa u garsooray ninka reer Qaara yidhaaha waan idinla toogba markaa idila dee laabiye iyo waxyaalahaasaan idinkula tartamaya ganitaankii iyo taas, waa nin iyagii waa dow mariye, bal kaasba weeye oo ayay nisbadani ay tahay. Kolley nin Ibnu Duquna kolley kitaabkana way nooba iman doonta xadiid dheer oo Abubakar dee hijradiisii ahayd, markii dee dhibtu ay badnaatee saxaabada qaarna Xabashe ay u hijroodeen, isagoo markaba tegey oo dee dhibtii badnayd daraaddeed Maka ugaba tego, ninkii reerkan madaxdooda ahay Ibnu Duqunna intuu dhexda kula kulmay yidhi adoo kale tolkiina kama tago lamana saaro, nin saasoo deeta soo celiyeyoo isaga jiwaarkiisii mar dee kuba soo celiyey iyaga Quraysh madaxdoodii ku yidhi waana sayidu marka alqara.
Abubakar oo kale nin la saaro maaha waxtarka uu leeyahiyo taas, isaguna nin baxa maaha wadankiisa kama baxo, dee isagaa markaa jiwaarkiisa ahayd oo iyaguna ay yidhaaheen waaye yaanu bal cibaadadiisan iyo taa dibadda uu laba soo bixin. Kolley waa qiso dheero insha Allahu tacala abwaabta hijrada kitaabka kuba sugan oo arki kartaan, ee bal waa reerkaas weeye. Qaala wuxuu yidhi haddaba Yacquub: xadaanaa Abu Xaazim ibnu Dinaarin. Abu Xaazim in badan baan soo maray, waa Salama. Ana rijaala ragba atow u yimi Sahla bna Sacdin. Xadiidka mimbarka iyo dee taa waa kii inoo horeeyeyba Sahl ibnu Sacad, walow dee riwaayo alfaada ziyaade aynu imaka halkan kuba sugantay, laakiin sidiisa guud baanu soo wada aragnay. Asaacidiya walxaal qad imtarow min almumaaraati haddaan idhaahno ay doodeen ay kuba murmeen weeye, waayo tamaarow baa laftiyada qaarkood kuba yimi. Barhkood haddii la yidhaha min almirya oo dee waxa weeyaan shaki iyo waxyaalahaasa, taasna barhkood kuba fasiro waxay ka shakiyeen geedka iyo qoriga laga qoray waxa uu yahay, ama way ku murmeenuun filmimbari, mimbarkii rasuulka Ilaahay, mima cuuduhu, qorigiisani waxa uu yahay, macnaa waxa geedka laga soo gooyey waa geedkee, inay markaas geed waana dee acwaadii mimbarka ayay ku murmeen. Markaasay Sahal u yimaadeen saxaabigan, waana waqti dambe oo saxaabadiiba ay dee haatan dee midhan un ay kasii joogaan. Fasaaluuhu can dalika, arrinkaasay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay. Dhaartiisani waa adkayn dee sa uu wax u hubo, u garanayo, u og yahay, uu adkaynayo un weeye, dee ina cidi kamay dhaarsan, may cidi dhaar kamay dalbine. Wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la acrifu, waan garanayaa, mima huwa, mimaaba ii taale, laakiin dee asalku waa mima huwa inuu noqdee, bal waxa uu yahay oo macnaa waxa geedka laga soo gooyey geedka uu yahay waan garanayaa, waa mid. Walaqad ra'aytuhu, waan arkay mimbarkan, awala yowmin, maalintii ugu horreysa, wudica, maalintii ugu horreysay masjidka la keenee la dhigay waaban u joogay oo waan arkay. Wa awala yowmin, maalintii ugu horreysay, jalasa uu fadhiistay caleyhi korkiisa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa uu ku fadhiistayna anigu waaban u joogay, oo markii ugu horreeye la keenay iyo markii ugu horreeye rasuulka Ilaahay isku dul taagay ama uu kuba fadhiistayna waaban arko, waan u joogay buu ihi. Waa kan imikuu jawaabtoodii, waa tan uu u jawaabayaayo dee wixii ay doonayeen buu u sharxayaayo. Wuxuu yidhi: arsala uu diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ilaa fulaanata, waa imra'atin, haweeney, qad samaaha uu magacaabay Sahlun, Abu Xaazim baa le, Sahal waa magacaabay, laakiin anugu magaceedii imaka ma hayo. Kolley waa haweeney ansaaray ahayd, dikrigeeduna waa inoo horeeyey. Barhkood baaba yidhi waa imra'atu Sacdi bni Cubaadata, ee imaka ma jasminayne, bal haweeney ansaaray ahayd. Oo wuxuu ku yidhi: muri, amar, ghulaamaki, ghulaamkaaga, addoonkaaga, annajaara, najaarka ah. Waxay lahayd ghulaam bay lahayd ama addoon xirfadda najaarnimada ama nijaaradana yaqaanay. Addoonkaaga najaarkaa amar an yacmala lii, inuu ii sameeyo, acwaadan, qoryo, ajlisu calayhina, aan ku fadhiisto, idaa kallamtu naasa, markaan dadka la hadlayo qoryo aan kuba fadhiisto inuu ii sameeyo far buu ku yidhi. Fa amaratu, way amartay. Fa camilahaa, waa sameeyey, oo waa acwaadii. Damiirku dee imika mimbarkii waa la tadkiirin lahaye, waa qoryo ahaanne waa acwaadiya, waa kan darajaad saddexuu lahaaye. Min darfaa'i alghaabati, meesha haaba la yidhaaho geedkeeda dhuurta ah ayuu ka soo qoray oo uu ka soo sameeyey. Alghaabana waa meel asalka hore dee waa meeshan kaynta ayaa haaba la yidhaaye, laakiin imika waa mowdic magacii cawaalida Madiine ku yaalay, dhinaca Shaam xigta kuba yaalay, reer Madiinana ay xooliya wax ku lahaayeen, geedkana kaba bixi jiray. Meel kaleoo dee waxa weeye malaha bilaad Cabdilqaysana qaabo waa la odhanayay, imika waa halkan adarfa. Kolley riwaayana athri waaba ku timi qur-aankana, waa tan wa athlin wa shayin min sidrin qaliilo. Athlida iyo darfaadana waa wax keliya unbaabay dee lagu wada fasiraa, waa geed keliya ayay yidhaahaan culimadeedna deetay ku laqweynayeen, taas bay ahayd. Uma jaaa biha, waa la yimi. Bihaana waa acwaadi, waa qoryihii, waa isagoo mimbarkii samaysane, waa damiirka waxaa loogu celinayaan waa acwaad ahaan. Iyadiibuu u keenay. Waa markuu soo dhameeyey. Fa arsalat, way dirtay haweenaydii, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u soo dirtay. Fa amara biha, wuu amrayoo bihaadana waa bilacwaadi weeye, waa qoryihii mimbarka ahaa. Fa wadicat, waa la dhigay, haahunaa, waa halkanuu markaa kuba sugan yahay ee rasuulka Ilaahay masjidkiisii uu kagaba sugnaa, ma halkaasaa la dhigay buuhi. Uma ra'aytu, waxaan arkay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam sallaa calayha, isagoo acwaadda korkeedii kuba tukaday. Horaynu u soo maray salaad dhexdeedii baabaynu aynu ku soo maray. Rasuulka Ilaahay baa intii markii la keenay isdul taagay, darajadii sare ayuu fuulay, salaadii buu galay, dadkuna way ku daba tukanayeen, dadkii uu ka sarreeya. Wa kabara, Allahu akbar buu yihi, walxaal huwa calayha, iyadoo uu acwaadda korkeeda kuba sugan yahay. Uma rakaca. Dee kolley riwaayana waa tii inoo horreysay, qur-aankiibuu aqriyey, qiraa'dii dabadeed buu rukuucay. Walxaal huwa calayha. Haddana ictidaalkiina kolley halkan noogumaba sugna, ee iyadana xadiidka waa tii kuba yimi oo iyadoo uu korkeeda kuba sugayana ictidaalkiibuu laba yimi. Uma nazala, inay kuma sujuudi karaya halkaase. Uma nazala, waa dhaadhacay, alqahqara, isagoo dib usoo dhaqaaqaya oo dib u soconaya. Alqahqara waa almashyu ila alkhalfi weeyaanoo dee wuxuu taa ugaba socdayna si aanu qibladii ugaba jeedsan. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa ilaalin uu ilaalinaya istiqbaalkii qiblada, ayuu dib u tallaabsaday rasuulka Ilaahay. Fasajada, waa sujuuday, fii asli mimbari, halkaa mimbarka asalkiisii waa darajadii hoose dhinaceedii ayuu kuba sujuuday. Uma caada, haddana dib buu u fuulay oo halkiibuu kuba noqday. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhammeeyey, intii uu dee salaada kolba ay rakacaadkeedii ahay uu dadka tukinayo, ayuu aqbala cala annaasi, dadkiibuu xaggooda u soo jeestay. Faqaala, wuxuu yihi: ayuha nnaasu, dadow, inamaa sanactu, waxaan sameeyey, haada arrinkan oo saa ay igu aragteen oo ah halkaa sare inaan fuulay oon salaad ku galay, taas iyo dee dhaqdhaqaaqanna waxaan u sameeyey lita'tamuu, si ay igu dayataan, walitacallamuu. Asalku tatacalamuu buu ahaaye, labadii tood mid baa xadfan. Markaa walitacallamuu, si ay u ogaataan oo u barataan salaatii, salaadaydii saa u barataan ayaan arrinkan uba yeelay, taas buu yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal salaadii wixii kuba tacalluqsanaa way inoo horreeyeen. Maxalushaahidku waa rasuulka Ilaahay mimbarkan dee kolley hadduu markan salaad kuba tukaday ama uu kuba fadhiistay, marka uu khudbaynayana waa kii uu isagu iskuba taagi jiray oo iyada bal taasi way nooguba sugantahay halkaas. Kolley sheekhuna raximah llahu tacaala halkan waa yar dheereeyey, khaasatan isagoo riwaayaadkii tatabucayay, ruuxan sameeyey magaciisu keebuu ahaa. Magacyo ilaa toddoba iyo waa soo naqliyey oo bal maalan markaa riwaayaad kala duwane, laakiin sanadkooda dhammaanba dee intooda badan dacfi kuba sugan yahay. Riwaaye Abu Daawuud isagu wariye waata ugu meesha uguba xoog roon ayaaba waxaabay ahayd Tamiimu Daari inuu ahaa, laakiin dee inuu isagu gacanta kala baashiray ahayd mu ahayne, malaa fikradda iyo ra'yiga waa lahaa Abu Daawuudna, taas way kuba sugan tahay. Magacyada la yidhi waxaa kaba mid ahaa Maymuun in laba odhanayay, magacyo kalena waa la yidhi, bal taasba weeye. Bal waxaanu leeyahay aqwaasha ka ugu eg ee ugu shabah badani inuu Maymuun ninka la odhanayay weeyaanoo Sahl ibnu Sacad baa isaga xaggiisa lagaba wariyay, sanadka maqaal ha kuba sugnaado, bal ha kuba sugnaado taas wey. Arrin kaleo sheekhu raximahullahu tacaala halkan kuba sheegayna dee waa sanadii iyo waxyaalahaasoo haddii Tamiimu Daari laba yidhaayo meelo qaarkoodna Cabaas yimi, waa inan sanadii sideedaad kaba dambeysay arrintu, taas bay noqon. Walow dee sida xaadisada ifkiga inooguba iman doontaa, waqtigii ifkigu dhacay rasuulka Ilaahay mimbar buu fuulay. Hadday bal maalanoo inay arrintu kaba horeysayna markii Aws iyo Khasraj dejinaya, markay barhkood dee waxyaalo dhacay ay iyagii dhexdoodii dhibi kaba dhici gaadhay, arrintii ifkiga uun ahaydna bal taasi way jirtaa. Arrin kalena sheekhu raximah llahu tacala halkan wuxuu sheego mimbarku wuxuu leeyahay waqtigii rasuulka Ilaahay saddex darajo, imaka dee waa kan mimbar aada u dheer baan aragno, saddex darajo ahaa. Marwaan Ibnulxakam baa ziyaadiyey khilaafadii Mucaawiya oo lix darajo xagga hoose kaga daray buuhi, sagaal bay noqotay. Markaa saddexdii rasuulka Ilaahay ogaa way u sarreeyeen, lixna waa dheereeyey. Bal waxaana u leeyahay sabab buu soo naqliyey imaka halkan sanadkeedana uu sheegayo ah Mucaawiya Dimashq buu markaa deganaayo, caamilkiisii Madiina oo Marwaan ahaa inuu amray in mimbarka xaggaa la keeno, in xaggaa laba keeno inuu amrayoo dee markii mimbarkii laba fujiyey unbaaba waxyaalo kale oo aayad laguma tirin karo magaaladii oo mugdiba noqotay iyo waxyaalahaas baa la arkay adigu xaalo. Markaasuu intuu tii kaba joogsaday yidhi amiirka muminiintu ama amiir almuminiin wuxuu amray inaan sare u qaado, adigu intuu Najaar u yeedhay ayuu bal matalan darajaadka laguba kordhiyey. Waxaanu Ibnu Najaar kaba soo naqlinayaa arrinku inuu sidaas ahaa, sagaalkaa darajo isaga naftiisii ama acwaadii ay jirtay ilaa 654-kii laga soo gaadhayo, markaasuu gubtay ama masjidkaaba gubtay oo markaasuu isagiina gubtay.
Dabeedna markaa nin saaxib Yaman, markaa saaxiibkeeda Mudafar oo markaa waaliga ama halkaa amiirkeedaba ahaa, ayaa 656kii mimbar keenay oo cusboonaysiiya. Laakiin ugu dambeyn dee mulugtii halkaa kaba talinaysa oo nimankii mamaaligta la odhanaya Daahir Bibras ayaa malaa bacda 10 sanawaat mimbar uu Masar kaba soo diray ayaa la keenay. Isaguna wuxuu xaafid sheegayaa waqtiyadii uu meelahan marayeyba ilaa 820kii hijrada in mimbar cusub Almelik Almu'ayado, isna mamaaligtii un kaba mid ahaa, inuu diray oo uu geeyey, oo malaakaasuu dee isagu xaafid kuma ogaa. Intii ka dambaysay dee imaka waruma hayno. Bal markaa Makana 818kiiba loo diray, kana waa taas. Bal waa taariikh sheekhu raximah llahu tacaala inoo taariikheeyey mimbarka iyo axwaashiisa iyo waxyaala kuba tacalluqsan inoo taariikheeyey. De kolleyna umuurtan xadiidka iyada fawaa'idiisa kale iyada inooguba sugan kolley horeynu u soo maray, oo xaggan salaada dee inuu ruuxu salaad si uu dadka u baro san dee qowlba loogu bari karo, salaada sidaasaa loo tukadaa loo odhan karo, bal ay dee shay wanaagsan ay too tacliimtii fadliga badnayd ay tahay. Hadduu ficil ku baro salaaddii buu tukanaya, dadkiibuu ficlan wax ku tusaya, xataa waqti salaadeedba haddaanay ahayn, dee taas jawaaskeedna way nooguma sugantao rasuulka Ilaahay uu la yimi xadiidkii awal markaa hore aynu dee inoogu soo celceliyey Malik ibnulxuwariisna, waa tii ayntaa kuba soo marray siduu yeelay. Camalka kooban dhaqdhaqaaqan ee rasuulka Ilaahay dhaadhacayo koraya, kolley dee tafaruqna waa jiraye, isaguna salaada dhexdeeda banaanideedna waa inooguba sugan yahay. Dee arrinta weyna u baabaystayna inay mustaxab tahay, mashruucta itikhaadu lmimbar si loogaba khudbeeyo ay taasi mustaxab tahayna, waayo khadiibkii waa la arkayaa, waxa weya dadkii baa wada arkaya, dee kaba durugsana hagaag baa dhawaaqiisii loo maqlaya. Bal taasna waa umuuraha iyadana inooguma sugan weeye, axaadiisna way noo socon doontaa. Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciidi qaala akhbaranii bnu Anasin, in Anas baa ii waramay. Waxale Moxamed ibnu Yaxya ibnu Saciid Alansaari, kolley magaciisu waa inoo dambeeya haddii ala idhaa Anas awoobuu u ahaaye. Wuxuu igu waramay anahu samica inuu maqlay Jaabira bna Cabdilaahi qaala, Jaabir bna Cabdilaahi xaal uu isagoo ku qowlay oo yidhi: kaana wuxuu aha jidcun, geed jirid, adugu geed timireed ayuu yaquumu ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, yaquumu istaagaya oo ilayhi mustanidan ileyhi, isagoo cuskanaya ama kuba tiirsanaya annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi markaa uu khudbaynayo mimbarka intaan la samayn xaggan qiblada geed taagna ama jirid taagnayd oo geed timira jiridii bay ahaydba ayuu rasuulka Ilahi intuu dhinaciisa istaaga cuskan jiray ama kuba tiirsan jiro, markaasuu hadli jiruu khudbayn jiray. Falamaa wadica lahu lmimbaru, mimbarkii markii loo sameeyey ee mimbarkii la keenay ayaa rasuulka Ilaahay uu ka durkay oo mimbarkiibuu fuulay. Markaasaa samicnaa waxaanu, falamaa wadica lahu lmimbaru samicnaa waxaanu maqalay, Jaabir baa leh, liljidci, waa geedkii jiriddaa, waxaan kaba maqalay mithla aswaati alcishaari. Waa alcishaar waa jamcu cusharaa, kolley malaa qiyaasba maahe, waa jamcu cusharaa. Alcusharaana waa hasha 10 bilood rimanayd ee ku dhow inay dhasho, taas baa alcusharaa lagu magacaaba. Alcishaarna waida alcishaaru cudilatna waa geela caynkaasoo waa jamcu cusharaaye, waa neefka geele bal dee dhow waqtigay dhali lahaydoo dee waa ololkeedan ee olosho oo kale ama codkeedaasoo kale ayaanu geedkii kaba maqalay. Xataa nazala, aamusiba waaye ilaa rasuulka Ilaahay dhaadhacay oo annabiyu sala allahu calayh wasalam fawadaca yadahu calayh, waxa weeye gacantiisiibuu ayuu duldhigay, waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal kolley waa mucjizo weyno mucjizaadkii ah, aclaamtii nubuwadana weeye. Maka halkan mimbarkun baan uba jeednaayo kama hadlayno, dee calaamaatu nubuwa ayuu kuba keenaya. Waana mucjizo weyno bacd alculamaa yidhaahaan markay dalaa-isha nubuwada sheegayaan oo kale, imaka waxa weeyaan wax dhintay soo nooleyntii oo kaleo dee mucjiso Nebi Ciise u ahayd, walow rasuulka Ilahay baa dee dalaa-ishiisa waxyaalo saasa ay kuba yimaadeen. Umuurtan baaba kaba xeeldheeroo geedka engegay ee jiridda ah ee bal waxa weeyaan sawdkaa laga maqlay waa dareemayay. Xasan baa odhan jiray waxaa dee sawdkan kaba keenay Waa shawqan ama xaniinan, dee wixii dikrigii ay maqli jirtay idinkaa kagaba xaq leh inay idinka taasoo kale ay xaggiina kaba dhacdo. Hadal xasan ba kolley waa wax inoo dambeeye. Marka geedka caynkaasi engegay, mar horeba engegay, ee haddana sawdkaa laga maqle aan aamusin ilaa rasuulka Ilaahi gacantiisii duldhigo, ilmo yaroo la aamusiinayo si aamusaya sawdkii, saasoo kale ayuu noqday. Ayaaba kaba xeel dheer buu lahaayo. Wain yaku khaadaba alamwaata Ciisa fa ina aljidca xana lahu wa ana. Bal markaa laakiin waa inoo dambaysaa taasi. Maxalu shaahidku waa mimbarkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kan fuulay ee kaba khudbaynayay. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yidhi, kolley Sulaymaankani waa Sulaymaan ibnu Bilaal weeye, maha Sulaymaan Ulacmash. Sulaymaan baa wuxuu yihi can Yaxya, isagoo Yaxya ibnu Saciid kaba waramaya, akhbaranii Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anasin annahu samica Jaabiran. Wax kale maaha, waa mucallaq. Mar dambana sanadku isagoo dhan buu dee maaha meelo inoo dhowe uu ku keeni doonaayo, sanadkan oo mawsuulu keeni doonaaye. Markii hore maxaa dhacay? Yaxya inuu yidhi akhbaranii ibnu Anasin, marka ina Anaskii buu bayaankeedu unbuu intan u soo qaatay. Waxaanu sheekhu Abu Mascuud Addimashqi kaba soo naqlinayaa sababta uu markaa hore ibnu Anas u yidhi oo dee saasoo kale ugaba cabiray oo Bukhaari uu u ibhaamiyey magaciisa Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir oo imika xadiidka ninkii warinayay ahaa. Sanadku waa sanad reer Madiina. Moxamed ibnu Jacfarkani Gundar maaha, sanadka ayaa madani ah, waa Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir weeye. Ayaa xaggiisa wax ka dhacaa layidhi inuu isweydaarin uu magaca isweydaariyey, oo halkan imika uu Xafs kaba yahay ayuu Cubaydullaahi ibnu Xafsin yidhi. Marka waa taas buu deeto u ibhaamiyey. Dariiqan kale dee saxana uu sheegay oo macnaa way dhacday in meelo qaarkood maaha keliguuna Cubaydullaahi ibnu Xafsi la yidhi, laakiin waxay leeyihin taasi ma sugnee, magaciisu waa kan oo waxaa la yidhaahaa Xafs ibni Cubaydillaahi ibni Anas ibni Maalik weeye. Waa nin taabiciya oo taabiciintii dhexa kaba mid ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo waxa weya Tirmidi, Abu Daawuud maaha, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyeen, kaasba weeye ee magaca inankii hore oo markaa waa awowgii unbaaba markaasna Ibnu Anas marka la yidhi loo tiiriye waaba kan. Anahu samica Jaabiran. Xadaana Aadamu qaala xadaana bnu Abi Dibin can Zuhriyi can Saalimin can abiihi. Wuxuu yidhi markaas sanadku waa wada garanaa, Saalim ibnu Cabdilaahi baa abihi ka warinaya, qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yakhduba xaal uu khudbaynayo cala almimbari, mimbar korkii. Xadiidka waa xadiidkeenu soo maray, man jaa ila aljumcati falyaqtasil, waa xadiidka Ibnu Cumar ee weliba dariiqa Naaficna, dariiqa Naafic 100 iyo dheeraad ayba wariyeen, waa dariiqii Saalim. Ee maxalushaahidku u soo qaatay waa maxay? Yakhdubu cala almimbari, rasuulka Ilaahay mimbar buu ku taagnaa, waa khudbaynayay, markaasuu yihi man jaa ila aljumucati falyaqtasil. Baabulkhudbati qaa'iman. Baabulkhudbati waa khudbadii la khudbaynayuu baabkeedii yahay, qaa'iman xaaliya isagoo taagan, oo macnaa waxa weeye waa mashruuciyada iyo dee inay jidaysan tahay marka uu ruuxu khudbaynayo inuu taagnaado een fadhiyo waxyaalaha lagu khudbayn, khaasatan khudbadii jumcada iyo dee khudbooyinkii kale laba midka ahaaba weeye. Ama ruux fadhi gaara oo intuu mimbarkii fadhiistay dadna ay hareerihiisa intay kuba soo urureen wax u sheegayoon khudbaba ahayn, rasuulkii Ilaahayna taasi way kaba sugantahe. Laakiin markay jumco noqoto maxay tahay? Dee waa ama dee khudbadaba weliba Shaaficiyadu shardi bay kaba dhigaan shuruuddeeda kaba mide in dee ruuxu isagoo taagan uu khudbeeyo. Baabulkhudbati, khudbadii uu khadiibku khudbaynayay baabkiisii weeye, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan. Ee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh si kale inoogamaba sugna in ahlucilmiguna guud ahaan dee barhkood yaanay waajibba odhaninbe ama shardi yaanay kaba dhiginbe, kolley arrinka jira waxa weeye dee khudbad in taagni laguba khudbeeyo, imakana wata laguba khudbeeyo. Waqtigii hore ayay dhacday qarnigii koobaad in waxyaalo sidaasa la arkay, laakiin dadkii bal fadhiga kuba khudbeeyo oo lagaba soo naqliyey Cuthmaan oo kale markii dambe uu da-da noqday inuu awqaadda qaarkeed markuu daalo fadhiisanayay, ama Mucaawiya oo aada u hilib badnaay oo kaleo isaguna layidhi labada khudbadood mid buu fadhiisanaya, waa xaalad daruuro unbay ahayde. Ee bal waxa weeye khudbadu waa taa. Kolley bal qolooyinkiinan anigu bal Fatxi waxaa markuu halkaa qabanaya Ibnulmundir buu wax ka soo naqliyey, cibaara naqlinayaaye wixii bal cibaaradaasiin ila mida un mooye ciddii haddii cibaaradaasi waa cibaaro aada moodo in yar khalal ku sugan yahay in.
Markaan u laabmay wax kale umaan laabmay dabcadii Deeru Dayba en islaa aad bay u dabdisan tahayna Faryaabi, isagana san unbaa kuba sugnaydoo wax isbedela maan arag. In Cayni iyana may soo qaadin halkan, khaasatan qolooyinkii kale aan kutubtooda u laabmay. Waxaa cibaara ay taala: qaala bnu lmundir aladii xamala calayhi jullu ahli lcilmi min culamaai alamsaari dalika wanaqala gayruhu canhu. Waa hadalkii markaas, waa hadalkan baad moodaa Ibnulmundir inaanay bal yaa in cibaaradaasiin yaa u sugantahay ama iga yar baydhbaydhi jiray. Adigu Sheekh Maxamuud, kitaabkaaga maxaa ku qoran? Qaala Ibnulmundir alladii xamala calayhi, waliba tala calaamatu istifhaam baa i qoran, walaa berigii horaan qoray, waqtigii hore kitaabka aqriyaya, waayo waa nushadan haysay qabla 20 caaman. Markii hore 95-kii baan bilaabay masjidkanun, waanu kuba dhammaaday un bixamdi illaahi tacaala. Kolley calaamat istifhaam baa qoran cibaarada, cibaaraduna kolley waa cibaaro khal ku sugan tahay, waqtina way u yar baahatay. Ibnulmundirna kolley kutub buu leeyahay, laba kitaab baa muhim oo meelahan uu kaga hadli karaa. Waa kitaabkiisan Alawsad ee imaka walow qayba ay maqantahay, dhowr iyo tobanka mujalad qadar lagu madbaceeyey. Midna waa kitaabkiisan Alashraaf oo isaguna dee waxa laga haya ay madbacaysan tahay. Ashraaf markaa umaan laabmin dee madaahibta culamaa alansaar. Ama iyada Awsad oo kaleta kuba sugnaa, waxa weeyaan cibaaradiisa Awsad waxayd, waan waxaan silaya waa cibaaradan baa wax ku jiraan, alladii calayhi mujmalu ahli lcilmi min culamaai alamsaar. Waa cibaaradaas ayay ahayd, aladii calayhi mujmalu ahli lcilmi min culamaai alamsaar maa yafcaluhu laimatu alaana, oo waxa ay ahlu cilmigu qabaan guud ahaanba culamaa lansaarna macnu horta waa inoo taase ay qabaan san imaamyadu ay sameeyaan. Oo maxay tahay? Markaasuu sii sharxay in marka hore imaamku fadhiisto, waa kacay khadiibkii, waa kacaya, uu khudbaynaya, haddana labada khudba dhexdood buu fadhiisanaya, haddana uu kacaya, marka dambena uu soo dhaadhacaya. Saas ba ay ahayd sida dee culamaa lamsaar ay qabaanoo ujeedadu fadhi khudbad lagu khudbeeyo iyada taasi ma jirto oo laguma khudbaynayo. Dee bal waxa weeyaan saxaabo arkay, waxa weeya nin saxaabi oo arkay nin isagu fadhi kuma khudbaynayena aad iyo aad baabuu uguba inkiray taase. Khudbadu waa taagni baa lagu khudbeeya taaba wey. Bal cibaarada haddaan Ashraaf ay suurto gashana waan yar eegi doonaaye, laakiin cibaarada Alawsad waxay ahayd: aladii calayhi mujmalu ahlicilmi min culamaai alamsaar maa yafcaluhu alaimatu alana, ama waxay imaka dee aimadu sameeyaan oo cibaaradiisu taas bay marka, laakiin sharax dheer baa la socday oo kayfiyada uu sii sharxay. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: bayna anabiyu sala allahu calay wasalam yakhdubu qaa'iman. Intan iyo axaadiis inoo dambaysa ee muxuu ugaba jeedaa horta? Bal waxaan leenahay dee jumhuurculamaa qowlkoodu kan weeye, Shaaficiyada agtoodana shardi baabay ka dhigaan oo khudbaduba inaanay ansaxayn haddii fadhi laguma khudbeeyo. Dee ruuxu hadduu macduur yuu keliba waaye, caajisyadu taasi kalaam kaley noqonaysaa. Dee aimo qaarkood oon heerkaa gaadhsiina way jiraane, laakiin dee axaadiid kala duwan oo kuwan imaka halkan aan kuba haynaa iyo Ilaahay qowlkiisii watarakuuka qaa'iman, iyo iyadoo maalan saxaabi uu soo galin isagu waxa weeyaan fadhi kuba khudbaynayo, intuu aada uguba inkiray, bal uu hadalla yar adag ku hadlay, uu aayadda sooba qaatay iyo waxyaalo kale ayaa jira. Saxaabi kaleoo lahaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kacayay, markaasuu fadhiisanayay, haddana uu kacayay. Ruuxa kuu sheegay ku yidhaha fadhi buu ku khudbeeyey, been buu sheegay. Balba oo umuurahaasoo taagniba khudbadu ay tahay maxalkeed. Xadaثna Cubaydullahi bni Cumar alqawaariiriyu qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi qaala xadaثna Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yakhdubu mid khudbeeya qaa'iman xaaliga isagoo taagan, uma yaqcudu uu fadhiisanayey, waa fadhigan dee u dhexeeya labada khudbadood, uma yaquumu uu kacayo, khudbadda labaad buu u kacayay, kamaa tafcaluuna alaan. Dee iminkana waxaan filayaa waa sida lagu camalfalo, wax khilaafo oo sunnihii khilaafsan ama rasuulka Ilahi wuxuu inoo jideeyey imaka ma ogin eh, kamaa tafcaluuna alaana, saa imakaa samaysaan ayuunbuu samaynayey. Baabun yastaqbilu limaamu lqowma, imaamku wuxuu qaabilayaa, u jeedsanayaa alqowma dadkan uu la hadlayo ee uu wacdiyayo ee uu khudbaynayo. Waistiqbaalilimaami taasi bal dee ficil bay imaka baabkii aan iskaba raacsan oo xagga maxal ahaan baan kaga cadfaynaaye. Wa baabu istiqbaali nnaasi alimaama, waxaa kaloo u baabaysan yahayba dadku qaabilitaankii alimaama imaamka ay qaabilayeen idaa khadaba marka uu khudbeeyo. Oo mid weeyaanoo waa laba arrimood.
Imaamku qiblada uma jeedsanayo markuu khudbaynayo oo dadka dhabarka uu soo duwo iyaga xaggooda ina iyagu la hadlayaaye, taas buu u jeedsanaya, uu qaabilaya. Taas iyadu waa mid. Arrinka kale uu bal meesha jiraana waxa weyaan dadkii iyagu waxa weyan dee imaamkii bay dhegaysanayaan, khadiibkii. Kolleyna dhegaysigani waa dee inay wax kale kaba jeestaan oo dihnigoodii wacdigan iyo waanadan iyo umuurahan ay uba furaan. Marka maxay tahay iyadiina? Dadkuna xaggiisii ama xagga imaamkay u soo jeedsanayaan. Bal ciddii ku toosnayd la garay ee dee xaggaa qibladiiba isagu kuba soo toosnayd ee kaba horreyse, ee xataa kuwii dhinacyadu waxa weeyaan dee iyadana xaggiisii bay u soo jeedsanayaanoo macnuhuna waa maxay unoo xikmadda ay culimmadu kuba fasireen? Waa tahayu lisamaaci kalaami, waa dee hadalkiisa dhegaysigiisa si ay hagaag uguba diyaar noqdaan. Gees kale iyagu la hadlayaaye dee dad u soo jeeda xaggiisii ay noqdaan oo kalaamkiisii dhegaysanaya, oo bal ruuxii markaa markuu dee wejigiisii kuba qaabilo, qalbigiisiina uu xaadir yahay, taasi waxay leeyihiin waxay u dhowdahayba mawcidadii inay fahmaan iyo wixii loo jeedaye. Bal adigu dadku xaggaas kolley xadiid marfuuca uu inoo keenayo bal waan arki doonaa. Halkana kolley khudbo jumco taasi may ahayn oo iyada ee laakiin bal wixii kale waan eegi doonaa. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wastaqbala bnu Cumara, ina Cumar wuu qaabilo, waa u jeestay, iyo wa Anasun, Anas, radia allahu canhum, alimaama, imaamkii. Macnaa waxa weeye aathaar buu inoo soo naqliyey, waa saxaabadii Ibnu Cumar oo kale Bayhaqiya baa wariyey ee waxay arrintiisu ahayd markaa uu dee imaamku intaanu soo bixin buu wixii salaadii uu tukanayo uu dheerayn jiray, salaada inta ka horeyse ayuu joojin jiray. Markuu taa joojiye imaamku markuu soo baxo imaamka xaggiisu u jeedsan jiray, taasba weye. Anas ibnu Maalikna saasoo kale iyadana Nucaym ibnu Xamaadiya buu leeyahay, isnaad saxiixu kagaba wariyey, imaamku markuu khudbadda bilaabo ilaa uu khudbadda ka faaruqayo xaggiisu u jeedi jiray. Dee xikmadana waa ta aan soo marray. Kolleyna waxaan filayaa ahlucilmiga si guudba waa qowlkood. Tirmidi baa raximah llahu tacaala baab intuu san oo kale uba dhigto ayuu xadiid Ibnu Mascuud buu soo naqliya, uu yidhaaha rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa uu khudbaynayo isagaan xaggiisa u jeedsan jirnay. Isagu uu cileeyaayo nin sanadkiisa ku sugan buu dee kuba daciifiyaa, walow Albani uu waxa weeyaan saxiix yeelo, laakiin isagu waa cileeyaa, waa daciifiyaa. Laakiin muxuu yidhahaa camalka bal maalan san buu korkiisa kuba sugan yahay marka la eego saxaabadii iyo ciddii kaba dambaysayba, aimo Maalik iyo Shaafici iyo Thawriyana u magacaabaa, laakiin hadal buu raaciyaa: laa yasixu can inabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi shay. Waa cibaaro matiga uu raaciyo markuu intaa hore sheegay. Wuxuu horreysiiyaa kaa Ibnu Mascuud. Albani waa ta aan leeyahay waa saxiix yeelay tacliiqiisa Tirmidi, isagu waa cileeyaa, dee ninuu magacaabo dee matigiiba kuba magacaaban taas buu kuba cileeyaa. Wuxuu sheegaana inay ahlu cilmiga camalkoodaba ay tahay saxaabiya intii ka dambeysay, aimadaasna uu magacaaba. Markaasaa wuxuu raaciyaa rasuulka Ilaahay xaggiisa macnaa wax sariixa oo cadoo ama rasuulka Ilaahay dadkii faray oo xaggiisa u jeesta oo kale iyo umuuro saasa oo ka ansaxay ma jirto, taas buu idhaha. Laakiin de camalkii waa taas saxaabadii iyo dadkii ka dambeysay buu kaba soo naqliyay. Halkana Bukhaari Ibnu Cumar iyo wuxuu inoo soo naqliyay Anas oo ah dee markaa istiqbaalkii imaamka, isaguba dadkii buu usooday xaggiisii bal markaa la qaabilo. Waa mid. Bal xadiidkan laakiin uu inoo soo arooriyey iyadu kole khudba jumca may hayne. Xadaثna Mucaad ibnu Fadalata qaala xadaثna Hishaamu can Yaxya can Hilaal ibna Abi Maymuunata. Hishaamku waa Hishaam Mudasawaa'i weeye markaas, Yaxyuna ibnu Abi Kathiir buu noqon. Hilaal ibnu Abi Maymuunana waa suurtagal inaynu soo marray, Hilaal ibnu Cali ibnu Usaama ayaa la yidhaahaa. Waa nin bal waxa weeyaan reer Madiina oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, oo kolkol aabihii waxa weeyaan looba tiiriyo Usaamo, Hilaal ibnu awowgii loo tiiriyo, waa Hilaal ibnu Cali ibnu Usaama. Ibnu Abi Maymuunana waa la yidhaahaa, bal waa kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay. Waxaana halkan kuba sugan Taqriib oo kale Alcaamiriyu isagoo yidhi waa reer Bani Caamir markaa nisbadiisu. Bukhaarina meel dambo kitaabka kamida kolley Fatxulbaari marka la eega mujaladka 10aad bay noqone, waa yidhaahaa waa reer Bani Caamir uu yidhaahay, laakiin halkaa dambe xaafid kolley hadal buu keenaayo uu leeyahay waa mawaalidoodiiyo maaha Min anfusihim oo halkaa dambe waxa uu kuba yidhaha, halkan maaha, halkaa dambe walow taqriib dee alcaamiriyuun idlaaqoonu mowlaahum siduu kuwa kale u raaciyo aanu raacin babol weeye. Bal waxa weeye waa nintaasa. Xadathana Cadaa bnu Yasaarin anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya qaala ina nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, daata yowmin maalin mee jalasa uu fadhiistay daata yowmin cala lmimbari, wajalasnaa xawlahu, eg hareerihiisina waan fadhiisano. Dee halkan buu u soo qaato kole dee hareerihiisii fadhiyaan, hadda uu fadhiyaa oo dee waa ta aan leenahay khudbadda jumcada waa la taagnaanayaa oo iyo dee khudbooyinka kaleba, laakiin hadduu mawcido kale iyo arrin kaleba ay tahay oo uu mimbarkii kuba fadhiisto, dee halkaas iyadna ba'si ku sugani ma jirtee. Markii rasuulka Ilaahay mimbarkii kuba fadhiistay, annaguna san baanu hareerihiisii u soo fadhiisanay. Wajalasnaa xawlahu baa maqsuud ku yahay, laakiin xadiidku isagoo intan ka dheer ayuu zako kuba iman doonaa haddii alla yidhaaho, isagoo intan kaba dheer. Dee waxaana ay tahayna fadhigan ay fadhiisteen waa lisamaaci kalaamih, hadalkiisana ay maqlayaanna muxuu keensanayaa? Inay xaggiisii eegayeen, inuu xaggiisa eegayeen ayuu keensanayaa. Bal markaa taas oo kale waxa weeyaan walow aanay khudba ahayn, taas buu u soo qaatay sheekhu raximah llahu tacaala. Baabu man qaala fi lkhudbati bacda hanaa maa bacdu. Kolley Bukhaari agtiisa malaa wax rasuulkii Ilaahay bal khudbooyinkiisii wax ka midoo agtiisa kuwa sugnaaday ama shardigiisii ma jirto. Wuxuu baabkan u dhigtay bal in dee ammaanna ay jirtay Ilaahay uu ammaanayey, amaa bacduna uu odhanayay. Waana baab insha Allah axaadiid kala duwan buu soo ururin doonaa, meelo kale ku imanayso barhkood aan soo marnee. Waxa ka dhexeeya muxuu yahay? Waa amaa bacdu inay kuwa sugnayd. Berigaa hore kolley waan joojinayaa, laakiin waa nugto yar. Berigaa hore insha aan kitaabka aqriyaya kolley dee dadkii horena saasay ahayd. Imika waxa laga yaabaa nin kitaab haysta mooye nin kaloo ina dhegaysanaya ma jirto, laakiin waqtiyada hore dadkaasi waa kuwa masaajidda waa la iska fadhihi jirayoo dad badan baa cilmi dhagood qaadan jiray oo kitaabka dadka la dhamaysan jiray waqtiyada hore. Baryaha hore haddaba rag odayaalaha jiray oo barhkoodna way dhinteen, Allahu naxariista. Barhna haatan socodkii waaba kuwa adagyo malaa say dee u baxbaxano, haatan waa waweynaadeene. Markaas waxaan garanaya baabkan markii habeenkii aan dhignay ayaa habeenkii labaad dee iyadoo masjidka anna waan joogayba waa isweydiinaya ayaa odayaashii dhegaysan jiray kitaabkana ilaa dee way nala dhamaysanayeen casharkee, ayaa mid ka midi ku yidhi, mid ahaan ayuu yidhi, bal casharkii xalay muxuu ahaa? Waa isweydiinaya. Markaasaa ninkii jawaabta lahaa uu dhintay raxmatullaahi caleyh ayaa muxuu yidhi casharkii xalay wuxuu ahaa amaa bacdu o wadaadadu ma gafaan, wadaadadu ma gafaan. Ujeeda waa si bal waxaa tirsada xadiidyadan oo dhan dee amaa bacdu baa ka wada dhaxaysa. Intuu yidhi casharkii xalay wuxuu ahaa amaa bacdu buu ahaayo wadaadadu ma gafaan adiyo goor marka ay hadlayaan waa kuwan amaa bacdu yidhaha raxmatullaahi caleyhi adigu waaye. Bal amaa bacdu wuu inoogu joogsaday. Allah subxana wa tacaala aclaa aclam.